Wadayaal, halkan waa Xusuusjoog Media. Kusoo dhawaada barnaamij wareedka caawa oo aan qodobo dhowr ah idinkugu soo gudbin doono. Qodobada caawa aad ku maqli doontaan barnaamij wareedka caawa waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo geeriyooday, dalalka ku boobay Paris Club oo 1.4 milyan oo dollar ka cafiya Soomaaliya, laba askari oo ku dhintay qarax gaari oo ka dhacay Muqdisho, Odowaa Yuusuf Raage oo ka badbaaday qarax loogu soo xiray neef lo ah iyo xoogga dalka oo sheegeen in ay fashiliyeen iskudaygaasi, bandow ka dhaqangalay Boosaaso iyo taliska booliiska oo ka hadlay. Sidoo kale qodobada kale waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare Kheere oo ka tacsiiday geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, dalalka uu ku faafayo coronavirus oo uu ka dilaacay cudur kale, Qaramada Midoobay oo coronavirus ku tilmaamtay musiibo labaad oo dunida ugu darneyd ebed. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan saaxiibayaal markan si toosa u gudagelaynaa janaalkeena Xusuus Joog Media.
Halkani waa janalka Xusuus Ujoog Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo warbixinnada aan bartaan soo gelinno. Mar weliba inagala soco Xusuus Ujoog Media.
Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan saaxiibayaal markan si toosa u gudagelaynaa janaalkeena Xusuus Joog Media. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo geeriyooday. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa saakay ku geeriyooday magaalada London ee wadanka Ingiriiska, sida ay noo xaqiijiyeen ehladiisa. Allah u naxariistee, Nuur Cadde ayaa maalmahan la xanuunsanayay cudurka COVID-19 oo dunida faraba-an ku haya, isagoo ka mid noqday tira dad Soomaali ah oo dibadda ugu geeriyooday xanuunka corona. Maxamed Nuur Cadde oo ka mid ah caruurtiisa oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in saakay u geeriyooday ra-iisul wasaaraha xanuunkaasi. Ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ra-iisul wasaare ka ahaa dowladii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, waxaana xafiiska uu la wareegay 24-kii bishii Nofembar 2007-dii, waxaana uu ka tegay 14-kii Februari 2009-kii. Si la mida waxaa bishii tagtay ee Maarso magaaladaasi ugu geriday xanuunka coronavirus ciyaaryaankii hore xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda Batroolka Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq, waxaana uu ku geeriyooday magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Dalalka ku boobay Paris Club oo 1.4 milyan oo dollar ka cafiyey Soomaaliya. Shir qaatay ku dhowaad 10 saacadood oo mareegta internetka loo yaqaano video conference ku dhex maray mas-uuliyiinta uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wakiilo ka socda dalalka ku bahoobay Paris Club ayaa looga wada hadlay muhiimadda ay xilligan Soomaaliya u leedahay in dalalka ku midaysan Paris ay Soomaaliya ka cafiyaan deyntii ay ku lahaayeen. Wadamadan ku boobay naadiga Paris Club ayaa ku bogaadiyey Soomaaliya in ay soo gaarto heerka go-aanka qaadashada, iyada oo ka mid ah dalalka saboolka ah ee lagu leeyahay deymaha fara badan ee samata bixinta loo maro hanaanka loo soo gaabiyo HIPC. Dalalka Jarmalka, Belgium, Denmark, Faransiiska, Talyaaniga, Jabaan, Netherland, Norway iyo dalweynaha Ruushka iyo Spain, Ingiriiska, Mareykanka iyo dalal kale oo ka mid ah naadiga Paris Club ayaa goobjoog ka ahaa shirkan, iyada oo ay ku weelinayeen wakiilo ka socda dowlado iyo hay-ado caalami ah oo ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Tallaabadan ay qaadeen dalalkan ku mideysan Paris Club ayaa daba socota toddobaad ka hor markii hay-adda lacagta adduunka ee IMF, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay ka saamaxeen malaayiin dollar oo lagu lahaa. Askari ku dhintay qarax gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka aynu ka helayno degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexeysa qabuuraha Cabdirashiid iyo isbitaalka Erdogan, ayaa sheegaya in qarax miino lagula egtay gaari ciidamada ay saarneeyeen, kaas oo loo yaqaano Cabdibilaha. Miinadan oo ahayd mid dhulka lagu aaso ayaa sababtay dhimashada ilaa laba askari, halka goobjoogayaasha qaarna ay sheegayaan in khasaaraha intaa uu ka badan yahay.
Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka badbaaday qarax lagu soo xiray neef lo ah iyo xoogga dalka oo sheegeen in ay fashilayeen iskudaygaasi. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa shaaciyey in ciidamada milatariga ee ka howlgala deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka hortageen qarax ay Al-Shabaab qorsheynayeen in ay ka fuliyaan Janaale. Wararka aynu ku heleyno qaraxaasi ayaa waxay sheegayaan in lala damacsanaa taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan Janaale, waxaana loo adeegsaday laba neef oo lo ah, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya. Wararka ka soo baxaya taliska ciidamada xoogga dalka ayaa lagu mahad celiyey ciidamada ka hortagay weerarkaas, iyadoo lagu ammaanay sida ay uga foojigan yihiin weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Janaale oo ka mid ah deegaanada dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab waxaa haatan ku sugan taliyaha ciidamada xoogga dalka, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxayna halkaasi ka wadaan abaabul dagaal oo ka dhan Al-Shabaab. Bandow ka dhaqangala Boosaaso iyo taliska booliiska oo ka hadlay. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa xalay si rasmi ah uga dhaqangalay bandow muddo 15 maalmood oo xilliga habeenka ah ay ku soo rogeen maamulka Puntland si looga hortago faafitaanka cudurka halista ee corona. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Sareeye Guuto Xuseen Cali Maxamed, ayaa sheegay in iyaga oo la fulinayo amarkii kasoo baxay madaxweynaha Puntland ee bandowga ahaa uu xalay ka dhaqangalay Boosaaso, kaasi oo bilowday 6dii maqribnimo ilaa 5tii subaxnimo. Sidoo kale taliyaha ayaa u mahadceliyey shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo uu ku tilmaamay in ay si wanaagsan ula shaqeeyeen ciidamada amniga, islamarkaana ay u hogaansameen amarkii kasoo baxay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, amarka ayaa waxaa lagu wadaa inuu si rasmiya uga dhaqangalo qeybo ka mid ah magaalooyinka Puntland si looga hortago faafitaanka cudurka halista ee corona, kaas oo ku faafaya dalal badan oo ku yaala caalamka. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ka tacsiidiyey geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Nuur Cadde. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa ka tacsiiyey geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo maanta ku geeriyooday magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ehelka marxuumka uga tacsiidiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Nuur Cadde oo maalmahan cudurka COVID-19 kula xanuunsanaa, oo maalmahan cudurka COVID-19 la xanuunsanaa, isagoo Alle kaga baryay in uu jannadii ka waraabiyo. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoysaskii uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo ku geeriyooday London. Waxaan Alle kaga baryaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkii, ehelkana uu samir iyo iimaan ka siiya, ayuu yiri ra-iisul wasaare Kheyre. Dalalka uu ku faafaya corona oo uu ka dilaacay cudur kale. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo uu si deg dega ugu baahan yahay gargaar caafimaad haddii la doonayo in la badbaadiyo mustaqbalka dalkan. Dalkaasi baaxadda weyn islamarkaana colaadaha ay ragaadiyeen ayaa waxaa uu la tacaalayaa shan xanuun oo dilaa, kuwa oo kale ah malaariya, jadeeco, shuban biyood, fayraska corona iyo Ebola. Sanadkii lasoo dhaafay, 16.5 milyan oo kiisas oo malaariya ah ayaa laga diiwaan geliyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Waxaa sidoo kale ka dilaacay jadeecada ugu darneed taariikhda wadankaasi, taas oo dishay kumanaan caruur ah, da-dooduna ay ka yartahay 5 jir. Shubanbiyoodka dalkaasi ka dilaacay ayaa la sheegay in sanadkii tegay uu ku dhacay dad ka badan 30,000 oo qof. Qaramada Midoobay oo coronavirus ku tilmaantay musiibada labaad ee dunida ugu darneed ebed. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa sheegay in cudurka coronavirus ee ka dilaacay qeybo badan oo ka mid ah dunida uu yahay caabuqa ugu weynaa ee dunida soo mara wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida. Mister Guterres ayaa hadalkan ka sheegay kulan qada ah oo madaxda sare ee ururku ku kala xoq qaadanayeen. Kiisaska cudurka corona ayaa noqday mid maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya. Kiisaska laga helay dunida oo dhan ayaa wakhtigan xaadirka gaaraya 860,000 oo kiis, halka dhimashaduna ay sidoo kale ka badan tahay 42,000 oo ruux. Wadanka laga helay kiiskii ugu badnaa ee xanuunkan ayaa noqday dalka Maraykanka, waxaana kiisaska la xiriira corona ee ka jira dalkaasi ay gaarayaan 190,000 oo kiisasa. Ugu dambeyntiina, safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa noqday gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa goor gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi u doortay safiirkii hore ee Soomaaliya ee Midowga Yurub, Doctor Cali Siciid Fiqi, waxaana gudoomiyaha u codeeyey 86 mudane, waxaana xumaaday 8 cod, halka ay ka maqnaayeen goobta ilaa saddex xildhibaan. Gudoomiyaha la doortay ayaa waxaa xilka kula loolamayey Maxamed Cabdiraxmaan Nuur, kaas oo helay laba cod. Sidaas ayuuna Doctor Cali Siciid Fiqi ku noqday gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan. Mudanayaasha oo aaday salaad iyo qado ayaa lagu wadaa in ay soo noqdaan oona ay doortaan gudoomiye ku-xigeenka koobaad oo ay ku loolamayaan laba ruux oo kale ah Maxamed Nuur Macalin iyo Aamine Isxaaq Maxamed. Midka labaad ayaana keliya waxaa u taagan Shamso Maxamed Yarow. Waa tahay, guniga gabagaba ayaan soo gaarnay barnaamijhuraadka habeennimo ee janalka Xusuusjoog Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, like garee, subscribe garee oo fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo barnaamijhuraad kan la mid ah intaan dib ugu kulmi doona, saaxiibayaal, waa dhammaan saaxiibadii Xusuusjoog Mediahooda leh sidaas nabadgelyo.
Waa channelka Xusuus Ujoog Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka iyo warbixinada aan bartan soo gelinno. Sidoo kale muuqaalkan la sii wadaag saaxiibada. Mar weliba inagala soco Xusuus Ujoog Media.